Qaatay haddaan qaadano Qur-aanka ku taala, Allana waa Allihii ilaa hadda maanta joogo, ma garat? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa ajiibaa fawran. Horey gabadhii ka timaado, waatan waa taaganta gabadhii, way soo istaagtayba. Yaa ducadaa keenta, ma ogtahay? Maxaa rabtay uu ku yidhi? Aabbaa ku doonayo, howl dhanaa qabatay, qof la daan kara matid, ina kayn. Ya aabbo, nin la daan kara ma aha, ninkan wanaagsan oo xooga badan oo aaminka ah, naxariista badan. Yaa jacayl waa kaasa. Shay kasta oo laguu sheegay waa inaad sabab la timaado. Qof kastana ogaaw, dahabaa kugu jiro. Qof kastoo dahabaa kugu jiro. Weligaa niyo jabin. Shay oo aad garan waay waa aqoontaada liidatay iyo waxa waa kari waysay. Markay dadku dhahaan wax, qofka ku dhaha adiga aad kaga fiicanta ayaa jirto. Weligaa niyo jabin, wax uun baad ku fiicanta. Qof liita ma jirto. Nebiga maxaa loo soo diray? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabii, kusoo dhawaada muuqaalkeenan asraarta Qur-aanka. Muuqaalkan, walaalayaal, waxaan idinkula wadaagayaa aayad qof kasta oo guur doonayo, lab iyo dhadig midku doona ha ahaado, waa aayaddii sababteeda Allah subxaana wa tacaala uu guur kugu siin lahay, kugu fududeyn lahay, farajka guurka Allah subxaana wa tacaala kugu furi lahaa. Gabadhani Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa nin u wanaagsan oo baari ah oo ehelkeeda iyo diinteeda iyo dadkeeda u fiican. Ninkana sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa gabar wanaagsan oo adeeceyso oo diinteeda iyo ehelkiisii dadka intaba u fiican. Ya maxaa yeelay waa aayad qofka uu u kaashaday Allah subxaana wa tacaala, kalaamka Allah subxaana wa tacaala ayuu u kaashaday. Aayaddan, walaalayaal, waxay ku jirtaa Suuratu Qasas ayaa ku jirtaa, Suuratu Lqasas ayaa ku jirtaa. Waana Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam aayaddu Ilaahay ku baryey guur Allah subxaana wa tacaala iyo faraj badan Allah subxaana wa tacaala ugu furay. Inta badan qisaska Qur-aanka ay noo sheegeen, walaalayaal, haddaa maqasho maalan qoom baa la halaagay, haddaa maqasho, bimacnaa waxay ka dhigantaha waxaa lagu halaagay iska ilaali oo ka carar oo ka fogow. Waxa lagu halaagay iska ilaaliya yaa wuxuu Qur-aanka Ilaah ugu qoray ka dhiganta. Haddaa maqasho duul buu Allah subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafay, Ilaahay raali ka noqday, soo dhoweeyey, janno ugu bishaaray, bimacnaa waxay ka dhigan tahay arrinka noocaasoo kale u degdega, arrinka noocaasoo kale sameeya. Haakada marka qisaska yuu Ilahay leeyahay: faqasusi lqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisaska qofku inuu ku waantoobo, uu caqli iyo fikrad kala baxa loo baahan yahay, ma garatay? Marka saa daraaddeed, walaalayaal, Nebi Muuse ducadan uu qaatay haddaan qaadano Qur-aanka ku taala, Allana waa Allihii ilaa hadda maanta joogo, ma garatay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa ajiibaa. Farajka Nebi Muuse uu furan Ilahay wuu kuu furaa subxaana wa tacaala. Aayadda maxay tahay? Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, saa ognahay, Fircoon iyo qoomkiisa waa tii ay soo raacdeysteen. Ilaah Qur-aan ku sheegay: fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, asagoo baqayoo leh Ilaahay oo iga badbaadi qoomkan, yuu magaalada ka soo baxay. Markiiba asagoo raacdeysana wuu iska daalsanaa, wuxuu iska fariistay meel buu iska fariistay, isku yara jimciyey. Nabi Muuse agtiisa waxa ay ceel, ceel baa agtiisa ahaaday. Ceelkaa jadwal buu leeyahay. Dhagax waxaa la saaraa aad iyo aad u culus baa ceelkaa la saaraa. Haddii ceelka hadduu dhagax culus saaran yahay, wuxuu u baahan yahay dad badan oo ka qaado, soo ma? Saa daraaddeed marka dadka xoolaha, ma garanaysa, biyaha ceelka ka siisanayo waa inay isku wada yimaadaan dhammaantood. Markay isku wada yimaadaan yaa dhagax hal mar ka wada qaadayaan. Markay, ma garanaysa, waqtiga ballameen isku yimaadaan ee ka qaadaan xoolaha biyo iyo ka siistaan, haddana hal mar bay wada qabanayaan, dhagaxay wada saarayaan. Sidii ay sameeyeen, Nebi Muuse wuu arkaa, waxa weeyaan dadkii way dareereen. Waxaa soo dahay laba gabdhood, laba gabdhoodaa soo dahay oo xoolo wato. Nebi Muuse wuu arkaa xoolay wataan, haddee way dareemayaan dadkii inay dareereen, ceelkii dhagaxa saaran way dareemayaan. Nebi Muuse marka allaala markuu arkay inay naxsan yihiin yuu soo istaagay. Way iswareysteen, dhagaxay ooga sheekeeyeen. Nebi Muuse wuxuu ahay qof quwad Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waana loo baahan yahay qofka meelahaasoo kale. Waxaan ka faa'iideynaa qofka in jirkiisa uu dhiso, oo in jirkaada uu dhisan yahay, oo jiim gashaa, oo in badan oroda, oo naftaada ku dadaashaa. Inta badan qofka markii wadaad wadaad la sheego lama rabo wax yar inta madaxa ku dudubato, dhareer isku daadaysa aad tiraa. Ma aha saas, ma aha saas. Yani waxaa loo baahan yahay, fiiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaam khulqan wa khalaqan, khuluqan wa khalaqan nebigu u dhisnay, abuuritaankiisa, jirkiisa nebigu u dhisnay. Dhammaan ambiyada rusushana saasay ahayn, waa dad wada dhisan bay ahayn. Yah, haddii aad rabto dadka inaad diin u sheegto, maxaad u sheegay haddii awalan naftaadaba oo liidataba?
Hadday naftaada liidato, qofka wax u sheegaysa khamiiskaada ku mashquulayaaba iyo wejigaada iyo dharkaada iyo saa tacbaan utuu kugu mashquula, wuxuu leeyahay kan muxuu dad u sheegaya, asaaba tacbaan ahba. Waa mawduuc gaara, soo ma? Nabi Muuse quwad buu lahaa, dhagaxuu saa u qabtay, wuu ka tuuray, calayhi salaatu wassalaam. Gabdhihii wuu u waraabiyey, ya xoolihii wuu u waraabiyey, dhagaxii haddana wuu saaray. Gabdhihii waa yaaban yihiin, aad iyo aad bay u yaaban yihiin. War ninkaa ninka xoog badnaa, war ninkaa fiiri naxariis badnaa mujida. Gabdhihii waa baxeen, asagana geedkiisu iskaga soo noqday. Ilah wuxuu yidhi fasaqaa lahumaa, markuu u waraabiyey, uma tawallaa ila dhil, harkuu iska yimaaday, meel geedu iska fariisay, isku kala jimciyey. Ducadii marka waa tana, ducadoona marka la kala baxay. Ducadu markiiba qabsaday, wuxuu leeyahay rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ducada waa kaasa, baal dahbi ku qoro ducadaas. Mar Allah markuu ku ducaystay min khayrin faqiir, soo ra uma dambayso, fawran markiiba fajaa'adu ixdaahuma tamshi cala istixyaa ilah. Fajaa'adu, fa'da waxay ku tusinaysaa bimacnaa fawran atacqiib bay culummada luqadda yidhahdeen. Fawran horey gabadhii ka timaado, waatan waa taaganta gabadhii, way soo istaagtayba. Yaa ducadaa keenta moogtahay, maxaa rabtay uu ku yidhi? Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Ya aabbaa ku doonayo, howl dhanaa qabatay, qof la daan karmatid ina kayn. Ya ducadii waa kaasaa, qofkii soo riday, ma aragtaa jacaylkii soo riday? Nabi Muuse marka hore gabdhaha u arkay, xoogaa qalbigiisa waxbaa ku dhashay. Waxay culimmada yidhahdaan markii gabadha ay sii socotay ee isla sii socdeen guriga ee tusaysay ee labadoo sii socdeen, gabadha xoogaa dabeel baa ku dhedhegaysay. Nabi Muuse wuu la tacajub, wuxuu yidhi gadaal iga mar oo guriga ani itus. Cajiib. Markii mar allaala markuu gurigii Nabi Muuse tegey oo ma garanaysaa odayga aabbaheed u tegey, markiiba way sheekaysteen. Hadda ninkan in la fasaxa may moodaysaa? Ilaah qur-aanku wuxuu ka qisoona markiiba uu noo sheegaa isla aayaddaas ku xigto. Ya gabadhii ordi waatan handare, gabadhii ordi odaygii Nabi Muuse u timaad, waxay leedahay yaa abati istajirhu ina khayra man istajirta alqawiyu alamiin. Aabo, nin la daan kara ma aha ninkan wanaagsan oo xooga badan oo aaminka ah, naxariista badan. Yaa jacayl waa kaasa, ducadii qofay keenaysaa, jacayl waa ku abuuraysaa. Duco caadi ma war ducada baal dahab ku qorta. War ani iga ogaada ducadaasi, baal dahab ducada ku qorta. Ya gabadhii waaba kanaaba, ya odaygii iyo ma garanaysa Nabi Muuse wada hadlayaan, waxay is leedahay ama xoogaa khilaaf dhac, waaba tanaaba. Yaa abati istaajiru, aabbow ha fakin ninkan bay leedahay, howlgeli. Nabi Muuse markii muxuu ku xijiyey? Ya innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, waa kaasa ina kaa guursadaa doona uu leeyahayba. Ya labadaa mid isii uu taagay Nabi Muuse. Waa la siiyey Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waa loo guuriyey, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam. Marka muhiimadda maxay tahay marka? Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ducada xataa guur bese ma aha, kurbadan Ilaah wuu kaga qaaday. Nabi Muuse maxaan soo sheegnay? Markuu magaalada ka soo baxay, fakharaja minha khaa'if, wuu baqay, soo ma? Sodogiisa markuu la sheekaysanaya, sodogiisa wuxuu ku yidhi laa takhaf najawta min alqowmi alظaalimiin. Markuu qisaska oga sheekeynaya iyo sida loo soo racdaysta, wax ka mid ah odayg inuu ku yidhi laa takhafa, cabsan, najawta min alqowmi alظaalimiin, dhaalimiinta Ilaah wuu kaa badbaadiyey, gurigaa timaaday, jacayl baa heshay, qalbigaa kuu degay, ha cabsan baa la leeyahay. Ma aragtaa? Intaa bes xataa ma aha, qofku wuxuu ku helayaa ducada maal iyo shaqo. Nabi Muuse maal buu Ilaahay ku siiyey. Ya gabar haddaa tahana qof xooluhu Ilahay ku siinaa ducadan ku celceliso tiraahdo. Weliba qofka waxaa fiican ducada inuu ku celceliyo markuu sujuudsan yahay, laanna qofku markuu sujuudsan yahay waa aqrab maa yakuunu alcabdu lirabbi, addoonka markuu rabbigiisa u dhaweeya wey. Ku celceli, nin taajiruu Ilaahay ku siini maye, shaquuba Ilaahay kugu dara, guur bese maba ahaba. Waa kaa Nabi Muuse markiiba gurigaasaba laga shaqageliyeyba, ya gurigaaba laga shaqageliyeyba. Bal culummada xataa waxay leeyihiin guur degdeg uu Ilaah ku siina ducada haddaad tiraahdo, guur degdeg ah. Markiiba waa kan wuu soo kacay, ducadii markiiba gabadha waa keentay, markiiba gabadhii jaceylka u markiiba waa kaasa guurku u dhacay, maasha Allah. Maya, culummada qaar waxay leeyihiin jaceyl Ilaah wuxuu kuu siinaa kuu doodo, indho wax jeclaaday cid celin karta ma jirto. Waa kana gabadhii ya way jeclaatay, soo ma garan, waa laga keeri la'yahaba, maasha Allah. Sidoo kale Waxaan ma garanaysaa muhiima idin sheegayaa, asbaabta waa muhiim, ogaada khiyaarey, asbaabta waa muhiim, rag iyo dumar asbaabta waa muhiim. Shay kasta oo laguu sheegaya waa inaad sabab la timaado. Qof kastana ogaaw, dahabaa kugu jiro, qof kastoo dahabaa kugu jiro, weligaa niyad jabin. Shay oo aad garan waay waa aqoontaada liidatay iyo waxa waa kari waysay markay dadku dhahaan, wax qofka ku dhaha adiga aa kaga fiicanta ayaa jirto. Weligaa niyad jabin, wax uun baad ku fiicanta, qof liita ma jirto. Nebiga maxaa loo soo diray? Liyutamima makaarim alakhlaaq. Nebigu wuxuu leeyahay inamaa yani wax lii soo saaray, inamaa bucithtu leeyahay liyutamima makaarim alakhlaaq. Dadka inaa wax u dhammaystiraa lii soo saaro. Dadka ma marno akhlaaq ahaan, uma marno. Qof walbow waxa weye waxbaa kugu duugan, waxa kugu duugan daaqadaada banaanka keen, ha lagugu jeclaado, awooddaada banaanka keen. Yacni hal meel marka ku liidato laguu niyo jabiyo, ha niyo jabin, waxbaa ku fiican. Nabi Muuse gabdhaha maxay ku jeclaadeen? Quwadda ku jeclaadeen, naxariista lagugu jeclaana oo gabdhaha ma garanaysa u naxariistay. Marka ummadda markaa u naxariisata, naxariis badan tahay oo akhlaaq fiican tahay oo qurux badan tahay oo xoolo adiga macnuun la imaw. Asbaabta waa muhiim. Aniga intaan ducada kuu sheego dhul luuq gasho oo rabbi lima anzalta ku celceliso tiraahdo sheekhini waxba beenu ii sheegay. Sababta waa muhiim. Inna makanna lahu fi lardi waataynaahu min kulli shayin sababa faatbaca sababa. Sababta waa muhiim. Shay kasto Ilaahi subxaana wa tacaala sabab buu u sameeyey. Ballankeena waa maxay? Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waa aayad waana duco. Inta badan waxaan hore u sheegay, inta badan Qur'aanka ducooyinka ku soo arooray aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Ducooyin kale waa ka muhiimsan yihiin aad iyo aad, soo ma garan? Marka sujuudda inta badan ku celceli, bacda salaad ku celceli. Ilaahay subxaana wa tacaala guur xalaal ah oo wanaagsan buu Allah subxaana wa tacaala ku siinayaa. Walaalayaal, waxaan ku gabagabeynayaa dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ba Allah subxaana wa tacaala ha dhaafo. Sida muuqaalkan aan ugu wada kulan annagoo caafimaad qabno, Ilaahay subxaana wa tacaala dib dambe ha noo soo wada jamciyo annagoo caafimaad qabno. Dumtum fii ricaayati Illahi tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.